Waa saq dhexe, magaaladana waa laga kala hoyday. Waxaan u guuraynayaa dhanka gurigayga aniga oo ka soo kacay marfash aan fadhiistay maanta duhurkii. Waxaan lugaynayaa jid madow, maskaxdaydana waxaa ku soo hoobanaya mawjado fikir ah. Maalintii koowaad ee aan caleenta qaadka afkayga geliyey waxaan jiray 15 sano. Caawana gugii 40aad ayaa ii buuxsamay. Ma garanayo maalintaasi qalqaalnimada, dullinimada, dhaanraacnimada, waayo ka dhuumashada, falaaganimada iyo faduulnimada midii ii geysaba dhadhaminta qaadkaasi, balse caawa waxaan hubaa dhaawaca uu u geystay noloshayda. 25 sano cimrigay ka mid ah ayaan ku lumiyey fadhi. Maalin kasta oo noloshayda ka mid ah waxaan ku qaataa shaxaad iyo sheeko, qabyaalad iyo qaylo, siyaasad iyo saamuleyl, mirqaan iyo muudh, qatanaan iyo qadhaadh, marfash iyo maqaaxi. 32kii ilig mid ka fiyow kuma jiro. Waa mid uu suus dhameeyey iyo mid uu kala dhantaalay. Haddii ilig kasta uu ku qiimaysnaan lahaa shareecada Islaamka 5 halaad, 160 halaad ayaan marfash kaga kacay, waana magtaydii oo lagu daray badh dheeraad ah. Ooridayda ama xaaskayga ma xasuusto maalintii aan hadal wanaagsan aan ku idhi ama habeen aan jawi fiican la qaatay. Waan qabaa haddana ma qabo. Waxa keliya aan hubo inaan qabo waa majintayda qaadka. Maalintii aan isguursanay xaaskayga waxay filaysay inaan u noqon doono wiilkii riyooyinkeeda ka dhabayn lahaa, balse waxaan ku noqday waraabihii rafaadyadeeda ka taliyey. Habeenkii waxaan imaadaa iyadoo hurda, duhurkiina waxaan toosaa iyadoo shaqo ku maqan. Carruurtayda weligood tusaale wanaagsan uma noqon, weligood anigoo shaqo tagaya ma aysan arag, weligood dugsi umaan raacin, weligood dalxiis umaanan kaxayn, weligood daryeel igama ay helin, weligood dareen kalgacal iguma aysan arag, weligoodna duunyo umaan dhaqin. Noloshayda ma xasuusto xilli cibaado iigu dambaysay, salaadna ha sheegin oo weligii foodda ma aanan dhigin. Ma xasuusto maalintii hooyaday aan ka ducaystay ama maalin aabbahay aan ka farxeeyey. Waxaan ahay nin xiriirkii Ilaahay iyo midkii qoyskiisaba jaray. Ka waran haddii aan caawa dhinto, maxaan Ilaahay la hortegayaa? Waxba. Noloshan guracan ee ifi aakhiraba iseejisay waa inaan ka tashado oo aan isbeddel sameeyo. Beri waa inaan xaaskayga wejiga aan ka dhunkado oo aan raaligeliyo, uguna mahadceliyo dadaalkii reerka ay gelisay oo ay nin iyo naagba guriga ugu noqotay. Beri waa inaan carruurtayda waqti la qaato oo aan ka waraysto waxbarashadooda iyo waayahooda nolosha. Beri waa inaan hooyaday iyo aabbahay soo booqdo. Beri waa inaan salaada dukado. Beri waa inaan qaadka iska joojiyo. Beri waa inaan nolol cusub bilaabo. Waa maxay buuqan iyo hugunka baxaya? Waa maxay dadka meeshaan ku xunsani? Waa maxay damdamisyadan iyo ambalaaska meesha taagan? Gurigan qiiqaya miyaanan ahayn aagga xaafadayda? Qofkan murugaysan ee meesha taagan miyuusan ahayn wiilka adeerkaan u ahaa? Ilaahayou rayo ka dhig, Ilaahayou rayo ka dhig, Ilaahayou rayo ka dhig. War Axmed.
Hee adeer.
Maxaa meesha ka dhacay adeer?
Adeer, gurigaagii ayaa gubtay.
Gubtay ah?
Haa.
Carruurtaydiina ma badbaadeen?
Maya, dhammaantood waa ay ku dhinteen dabka.
Oo xaaskaygiina?
Way ku dhimatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadan Qoomamo waxaa qoray qoraa Cali Ileeye.